Isbuucan madaxweynaha Koonfur Afrika uu hadlay, islamarkaana uu amar ku bixiyey in immigrationka iyo waxa kale ee la mid aba inay qabtaan dadka sharci la-aanta, islamarkaana ay u tegi karaan kambaniyaasha ama, maxaan ku idhaahdaa, goobaha ay ka shaqeeyaan dadka sharci la-aanta ah. Ayay hal mar u ruqaansadeen sidii dadka ajaanibta ay usoo qaqaban lahaayeen. Waxyaabihii dhacayna waxaa ka mid ahaa:
Oh, Ghana, we
Goobo ganacsiyo ajaanib ay leedahay aada u badan ayay xireen, weliba dadkii ka shaqaynayeen waa ay xirxireen. Waxay sidoo kale warbaahintu soo qabanaysay ajaanib immigrationka iyo booliska ku hor cararaya dabcan oo lugahooda ku baxsaday.
You don't know. Where is immigration?
Mnikeze nangu mnangu chief.
Okay, lapha ku-JMPD lapha.
Marka haddii goob ganacsi aad joogto, aad sharci haysato, sharcigaada iska hayso. Xitaa magaalooyinka qaar hadaad marayso ama caasiyada xitaa aad saaranta iska hayso. Haddii aad haysanna isku badno. Dabcan kuma dhehayno ka orod ama macnaha, laakiin isku badno, isku badno. Waa xalal badanaa jiro oo laisku xalli karo. Isku badno, inkastoo immigrationku ay dhib badan yihiin. Dhanka kale, madaxweynaha Koonfur Afrika hadaladiisii isbuucan hadalla favor u sameynaya dadka qaar ay ahayn, dhammaan inkastoo la wada dhihin karin dadka qaar, dadkaasoo ah kuwii sharci ku lahaa dalkan balse mar hore iska tuuray ama aanan dan ka kelin, kadibna waayey, aanan raadin. Dadkaas kale waxaan kula talin lahaa inay dabcan Home Affairs-yada aadaan oo sharciyadoodii haddii ay tixraac ka hayaan ay soo qaataan oo ay raadiyaan, waayo wuxuu sheegay inaan dadka sharciyada dalkan laga siiyey aan lagu dhibin oo si fudud loo siiyo. Immigrationka ayuu aadaas ugula hadlay. Marka howlahaasina way bilowdeen. Dabcan waa aadi kartiin, waana lasoo qaadan karaa, dabcan waa la raadsan karaa sharciyada, waayo waxay dhaantaa inaad iska orordo ama maalinba goobtaada sharciga lagugu yimaado, lagu xiro. Dabcan waana las tarxiilaaba, in lagu tarxiilaaba kugu dhib badanba. Macnaha there is no safe space ama safe haven, meel oo ammaanana maba jirtaba gebi ahaanba. Dalka oo dhanba howlgalladan waa ay ka socdaan, meel walbaana lagugu qaban karaa. Magaalooyinka lagugu qaban karaa, magaalooyinka banaankooda lagugu qaban karaa, baadiyaha lagugu qaban karaa, adoo dukaan ku dhex jiraa lagu qaban karaa, adoo adeegana lagu qaban karaa, adoo, maxaan ku idhaahdaa, baabuur iska wataa lagu qaban karaa. Marka dabcan qofka sharci horey u qaatay wuu aadi karaa, wuuna soo qaadan karaa, ma dhib badnaanayso.